Gogol lagu soo gebagabeynaya heshiis beelo walaalaha muddooyinkani ku dagaalamaya deegaano hoos yimaada degmada Jowhar, gaar ahaan tuulooyinka Mandheere iyo Daymasame, ayaa ka dhacda caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle ee magaalada Jowhar. Gogasha nabadeed ayaa waxaa isa kaashaday maamulka Hirshabeelle, heer maamul goboleed iyo heer degmo, iyo hay'adda Zamzam, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe kan degmada Jowhar iyo waxgarad, culamaa udiin dadaal weyn ugu jira sidii beelahan walaalaha ah ee colaadu dhex martay heshiis loo dhex dhigi lahaa. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay qaar ka mid a waxgaradkii kasoo qayb galay.
Gacmaha sida haddaba iskiiga haysatiin in iskiiga qabsatiin oo walaalkan walaalahaan nagu dhex jirana murug iyo maanshareer loo keenin, idinkana murug iyo maanshareer oo iskugu keenin.
Waxaa mahad celin mudan hay-adda Zamzam Foundation oo barnaamijkan qabanqaabisay, u dhabar adeegtay. Waxaa kaloo mahad celin mudan maamulka heer gobol iyo heer degmo oo arrintan abaabulay in laga shaqeeyo wanaagga iyo nabadda laga shaqeeyo oo lagu dhex baxa labada tuulo. Waxaa mahad celin mudan odayaasha labada tuulo, degmada tuulada Maandheere iyo Daymasame.
Gudoomiyaasha tuulooyinka Maandheere iyo Daymasame ayaa ka mahad celiyay dadaalkii loo soo maray heshiiskani.
Waxaa mahadsan oo ah maanta annagoo khilaaf badan meesha oo ku dhacay oy maamulkii degmada Jowhar uu gobol noo fidiyey, hay-adda Zamzam ciidan ay kharashka nagu caabisay, ciidan Ilaahay khayr meesha adna ciidan Allah ka siiyo. Odayaashii dhaqanka oo macnaha irir loo yaqaano iyadana meel kaaliwanka qaadatay, iyadana khayr Allah siiyo.
Labadan tuulo khilaaf aad weynaa ka dhacay, dad baa juhdi badan ku bixiyey. Sida loo sheegi waaye, meeshaas dhibaato badanaa ka dhacday. 26 sano ayay dhibaatada socotay, laakiin maanta dad baa u guntaday, dad baa juhdi badan ku bixiyey, dad baa nagu tacaali. Ilaahay ajir iyo xasanaad Ilaahay ha ka siiyo.
Gudoomiyaha degmada Jowhar Ismaan Maxamed Mukhtaar Ismaan Baarey iyo duqa magaalada Jowhar Saalax Muudey Cali ayaa ka hadlay muhiimadda nabaddu bulshada ay u leedahay.
Waxaan u mahad celinaa sidoo kale cid kasta ee kaalinka qaadatay ee inoogu horeeyo madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, hay-adda Samsam, maamulka gobolka iyo degmada, odayaasha dhaqanka iyo labada tuulo ee ajiibtay in gobol loo dhigo, in heshiisiin loo dhigo.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Jowhar dhinaca siyaasadda, Maxamed Sheekh Cabdi Xaantow.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan guddigii labada dhinac ahaa ee tuulooyinka Maandheer iyo Daymasame oo ahaa dad karti iyo maalmo adag iyo xaalad adag ku soo shaqeeyey. Waxaana ka rajaynaynaa haddana inta noo dhiman waa in yaroo iska gaaban hadduu Ilaah yiraa. Wixii lagu ballamay uun dhankeena kama baaqanin ka maamul ahaan, waxay ka baaqatay dhankii fatahaadihii.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.